Halkani waa janalka Aftahan Video Production. Dunida meel walba oo aad ka joogtaan, wakhti wacan ayaanu idin leenahay, saaxiibada aynu jecelnahayo. Mana ogtihiin, saaxiibayaal, in janalkan uu ka duwan yahay janalada dhinaca YouTube-ka? Waayo waa janal baahiya barnaamijyo tayaysan iyo wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya oo maqal iyo muuqaalba isugu jira. Si aad u hesho xogtii ugu dambaysay Soomaaliya, arrimaha gobolada dalka, dowladda federaalka Soomaaliya, xogaga mucaaradka oo had iyo jeer diidan xukuumadda federaalka Soomaaliya, rugcadayaasha had iyo jeer mucaarada dowladaha waddanka Soomaaliya soo maray tan iyo 91-kii wixii ka dambeeyey, macluumaadyo kala duwan oo aad u tayaysan intaba haddii aad doonayso, waa adigoo ku biiro oo keliya janalka Aftahan Video Production ayay kaaga xiran tahay. Ee fadlan ka mid noqo kumaanka kuna yidhi subscribe, islamarkaana kusoo biiray janalka Aftahan Video Production. Barnaamijyada janalka aad ka heli karto waxaa ka mida barnaamij goordhow idinku soo maqan oo la yidhaahdo Habeen Wanaagsan. Barnaamijkan habeen walba janalka Aftahan Video Production wuxuu uga hadlaa xaaladda guud ee waddanka ka jira, siiba macluumaadyada shacabka Soomaaliyeed aynan ka warqabin. Haddaba barnaamijkaas iyo barnaamijyo kaleba ballanteennu waa annagoo ku wada biirnaa janalka Aftahan Video Production, oo hubaal weeye inaynu heli doono wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo barnaamijyo tayaysan oo aadna u xiiso badan. Saacadda istuudiyaha koowaad ee janalka Aftahan Video Production ay ku leedahay magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Africa waxay abaaraysaa xilligii aanu idiinsoo gudbin lahayn barnaamijka Habeen Wanaagsan. Anigoo Cabdilaahi Balwaan ayaa ka soo jeedinaya xarunta janalka Aftahan Video Production ee magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Africa.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Intii habsaanteen dantood haleeline marqaa ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Ahlu marqaanka.
Intii habsaanteen dantood haleeline marqaa ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan. Habeen wanaagsan.
Waa barnaamijkii Habeen Wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Intii habsaanteen dantood haleeline marqaa ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Ahlu marqaanka.
Intii habsaanteen dantood haleeline marqaa ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan. Habeen wanaagsan.
Kulanti wacan oo wanaagsan mar kale dunida meel walba oo aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Habeen Wanaagsan. Qodobada xilligan aad ku maqli doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo diyaarinaya shirqool mar kale loo dhigo siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Faahfaahin ku aadan shirqoolkaasi, qaabka uu u soconayo iyo sida la doonayo, barnaamijka ayaanu caawa ku egi doonaa hadduu Alla idmo. Wasiirkii hore ee arrimaha gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Cabdi Faarax Juxa, ayaa markii uu xilka wareejinayey waxuu jeediyey khudbad aad u qiimo badan, islamarkaana iftiiminaysa in Farmaajo iyo Khayre ay yihiin keligood taliyayaal, islamarkaana dantoodu ay tahay dalka in dib loo dhigo. Waa sida wasiirkii hore ee arrimaha gudaha uu hadalka u dhigay. Caawa ayaad barnaamijka ku maqli doontaan hadduu Alla idmo. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Somaliland ee UCID, Faysal Cali Waraabe, ayaa maanta si kulul uga hadlay dagaalkii dhex maray Somaliland iyo Puntland, isaga oo sheegay inay aad ugu fududahay qabsashada magaalada Garowe oo xarun u ah maamulka Puntland. Sidoo kalena sheegay in Madaxweyne Farmaajo oo imika ku sugan deegaanada Puntland oo lug ku leeyahay dagaalka dhex maray Somaliland iyo Puntland. Qodobada oo faahfaahsan ayaad caawa ku maqli doontaan barnaamijka Habeen Wanaagsan. Magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan, waadna ku mahadsan tahay dhegaysiga barnaamijka Habeen Wanaagsan. Waana mar kale iyo barnaamijkii Habeen Wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Intii habsaanteen dantood haleeline marqaa ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Ahlu marqaanka.
Intii habsaanteen dantood haleeline marqaa ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan. Habeen wanaagsan.
Mar kale habeen wanaagsan, saaxiibadaynu jecelnahayow. Qodobo dhowra ayaa idinku soo maqan. Qodobada dhowaan aad maqli doontaanna waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre wuxuu diyaariyey shirqool mar labaad loo dhigo siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxaynu helnay xog sir ah oo ku saabsan qaabka shirqoolkaasi loo dhigayo. Goordhow ayaadna maqli doontaan, balse marka hore, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya, Cabdi Faarax Juxa, ayaa si kulul uga Hadlaya siyaasadda Soomaaliya, isagoo weerar qaawan ku qaaday Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Wasiirkan oo xilka laga wareejinayey kadib wareegto ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha oo xilka looga qaaday ayaa iftiimiyey in dalka Soomaaliya uu marxalado kala duwan oo ku jiro, islamarkaana culays badan ay ka jirto dhinaca siyaasadda iyo fahamka bulshada iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Wuxuuna sheegay wasiirkii hore ee arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya Cabdi Faarax Juxa in Farmaajo iyo Khayre ay doonayaan oo keliya in labadooda awoodda dalka ay gacanta ku hayaan, kaligoo taliyaal qaawana ay yihiin, islamarkaana ay diidan yihiin dalka in lala daadihiyo. Waa siduu hadalka u dhigay Cabdi Faarax Juxa oo xilka laga wareejinayey.
Dalkani sidiisaba maanta waa nugul yahay, dalkani waa nugul yahay, waana daalan yahay, dadkiisuna siyaasad ahaan iyo amni ahaanba waa dayacan yihiin, meel fogna waa laga yimi, dhaqaale ahaan na sabool baa nahay, kalsoonida shacabkuna way kala daadsan tahay oo kalsooni xumo siyaasadeed ayaa jirta. Dalkani wuxuu u baahan yahay marka isku wad iyo isu dulqaadasho oo ah furaha u ah in meesha la joogo horey looga sii soco. Si taa loo gaaro, qof keliya ama koox keliyihi ma noqon karto cidda iyadu arrintaa dhiraadhirisa. Wuxuu u baahnaan doonaa marka tala wadaag. Koox keliya ma noqon doonto ama ma aha cidda soo aragtay ama og meesha loo guurayo oo meeshaan looga guurayo. Arrimaha si loo gaaro waxaa loo baahan yahay marka in dalkani uu yeesho dood, yeesho dood caafimaad oo dhab ah, xasaasi ah, mararka qaarkood xanuun badan, laakiin aan qofaysnayn, aan siyaasadaysnayn, aan danaysnayn, laakiin soomaaliyeysan ama beriyeysan. Waxaan ujeedaa mustaqbalka ku wajahan. Taa ayaa loo baahan yahay, taas ayaana caafimaadka ku jiraa. Labada doodood oo kala gedisan iyo afkaarta kala gedisan dhexdooda ayaana xalka Soomaalida ku jiraa. Intii burburku dhacay ama aynu ku kacaynay ama sanadihii ugu dambeeyey, waxa ugu xun oo ina ku dhacay waa laba waxood. Waa wadaad wadaadka ka fikir duwan ku dhufta shabadda cadaabta, oo yidhahda helunaar baatay, ama waa madax ninka ka fikir duwan ku dhufata shabadda mucaaradnimada ama qarandumiska.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Intii habsaanteen dantood haleeline marqaa ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Ahlu marqaanka.
Intii habsaanteen dantood haleeline marqaa ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan. Habeen wanaagsan.
Barnaamijka Habeen Wanaagsan ayaad weli dhegaysanaysaan. Qodobo dhowra ayaa idinku soo maqan. Qodobada dhowaan aad maqli doontaan kuwooda ugu xiisaha badanna waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre wuxuu diyaarinayaa shirqool mar kale loo dhigo siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, iyadoo shirqoolkaasi uu yahay mid ka duwan kii hore. Barnaamijka ayaad caawa ku maqli doontaan, balse marka hore, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Somaliland UCID Faysal Cali Waraabe ayaa si kulul uga hadlay dagaalka xilligan ka dhexeeya Puntland iyo Somaliland, isagoo guudin hawada u mariyey mas-uuliyiinta Puntland. Wuxuu sheegay Faysal Cali Waraabe inaysan biyo u kabanaynin qabsashada magaalada caasimada oo ah Puntland ee Garowe. Faysal Cali Waraabe warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa micneeyey dagaalka xilligan u dhexeeya Puntland iyo Somaliland, islamarkaana waxa uu sheegay dagaalkaas inuu yahay dhulka Somaliland in laga soo badbaadiyo dhinaca Puntland. Wuxuu yidhi Faysal Cali Waraabe: "Waxaan hambalyo u dirayaa ciidamada geesiyaasha ah, islamarkaana ah masoo jeedsayaal iyo weliba Madaxweyne Muuse Biixi." Wuxuu yidhi waxay qaateen ciidamada iyo taliskooda guud ama madaxweynaha guud ee Somaliland tillaabo lagu soo celinayo deegaanada Somaliland ka maqan. Wuxuuna sheegay haddii dagaalku uu Puntland ay kusii adkaysato inay qasab tahay in ciidamada Somaliland ay qabsadaan magaalada Garowe oo xarun u ah maamulka Puntland. Dagaalkan oo kusoo beegmay xilli madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo wafdigiisaba ay ku sugan yihiin magaalada Garowe ayaa dhanka kale reer Somaliland iyo Faysal Cali Waraabe waxay aaminsan yihiin dagaalkan inuu yahay miduu gadaal ka riixayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Goodinta Faysal Cali Waraabena waxaa ku jiray in dagaalkan uu saameyn ku yeelan doono Farmaajo haddii uunan si deg dega isaga bixin magaalada Garowe iyo guud ahaanba soo deegaanada Puntland. Faysal Cali Waraabe ayaa tilmaamay in kilomitirada militariga Somaliland ay u jiraan dhinaca Puntland ay ka yar tahay 86 kilomitir, iyadoo ay aad macquul u tahay in magaalada Garowe ay adkaato inay diyaaraddu ka kacdo haddii ay dagaalkan ay sii xoogaysto, islamarkaana Puntland ay ku adkaysato inay la dagaalamaan militariga soo majeestayaasha. Waa siduu hadalka u dhigay ee reer Somaliland. Waana markii ugu horreysay oo sidan oo kale mas-uul ka soo jeeda Somaliland oo uga hadlo dagaal reer Puntland dhex maray. Wixii kusoo kordha dagaalka Somaliland iyo Puntland iyo hanjabaada ka imaanaysa dhinaca Somaliland waxaad ku maqli doontaan barnaamijyadeena soo socda hadduu Alla itmo.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Intii habsaanteen dantood haleeline marqaa ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Ahlu marqaanka.
Intii habsaanteen dantood haleeline marqaa ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan. Habeen wanaagsan.
Kiiska Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid ah siyaasiyiinta sida tooska uga soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya waa uu ballaartay. Waxay gaadhay heer ay dowladdu ka dhaqdhaqaaqi weysay. Dhanka kalena kiiskan wuxuu sabab u noqday isku shaandhayn deg dega in lagu sameeyo golaha wasiirada, qolooyinka qaabilsan arrimaha dibadda iyo weliba arrimaha gudaha la kala wareejiyo. Dowladdu culays bay u aragtay kiiskan culus ee dhinaca Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka imaanayey. Dantuna waxay kaliftay in laba beelood la kala wareejiyo, beeshii arrimaha dibadda iska lahaydna laga dhigo arrimaha gudaha, maadaama wakhtigan ay muuqanayso baahi ay dowladda u qabto isfahamsiin meel ka mida beelaha dega koonfurta Soomaaliya oo dhinaca siyaasadda dowladda Soomaaliya aad uga soo horjeeday. Haddaba arrintii waa la hirgeliyey. Ra-iisul wasaaruhuna wuxuu ku guulaystay in beesha Habargidir uu kasoo wareejiyo wasaaradda arrimaha dibadda una dhiibo wasaaradda arrimaha gudaha si uu u helo iska caabin ama gaashaan uu kaga hortago xogaga mucaaradka oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur hogaaminaya. Dantuna waxay kaliftay in wasiir u dhashay beesha, gaar ahaan lafta uu ka yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, in laga dhigo wasiirka arrimaha gudaha. Arrintii waa ay hirgashay, laakiin sheekadu waxay noqotay hal bacaad lagu lisay, waayo weli Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu wadaa qorshooyin uu dowladda Soomaaliya kaga hor imaanayo. Dantuna waxay kaliftay mar kale in dib loo eego kayska Cabdiraxmaan Cabdishakuur lana diyaariyo shirqool mar labaad loo dhigo siyaasigaasi. Xafiiska ra-iisul wasaaraha xog aynu ka helnay ayaa xaqiijinaya inuu ra-iisul wasaaruhu qorsheynayo in Cabdiraxmaan Cabdishakuur kiiska imika dusha u saaran uu noqdo kiis aan dhammaad lahayn ilaa heerka dambe uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka gaaro heer oo isaga cararo dalka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur kiiska imika maxkamaddu waxa ay bixisay digniinta koowaad, waayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu ku adkaystay inuunan marnaba hortegi doonin maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir. Sidoo kalena wuxuu meel cad ka istaagay kiiskii racfaanka laga qaatay, isagoo dhanka kalena iftiimiyey wakhtigan in dowladdu aynan xaq u lahayn in kiiskiisa oo dhammaaday ay dib dambe uga qaataan racfaan. Waxuu kaloo amray looyaradii gaarka u ahaa ama dadkii isaga u doodayay maxkamadda inuu ka istaajiyo, yidhaahdana iima doodi kartaan, waayo kiisku waa mid qalad ah, sharcigana ma waafaqsano. Markii uu ku adkaystay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxa ay u noqotay iftiin iyo gool cusub ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Shabaqii waa la diyaariyey, waxaana loogu talagalay digniin labaad in maxkamaddu ay siiso, maadaama digniintii koowaad uu diiday. Digniinta labaad haddii uu diido Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaa imaanaya barnaamij loogu magacdaray milatariga habeenkii oo ciidanka dowladdu mar kale ay weerari doonaan goobta uu kaga sugan yahay magaalada Muqdisho. Weerarka xiga lama huba sida uu noqonayo, sidoo kalena lama xaqiijin karayo, waayo Muqdisho waxaa ku sugan ciidamo kala duwan oo ka kala amar qaata dowladda federaalka Soomaaliya, safaaradda Imaaraadku ay ku leedahay magaalada Muqdisho, ciidamo gaar u ah oo Soomaali ah oo Turkiga ka amar qaata. Ciidamadan federationka hadba dhinac ka soo jeeda waxay fududayn doonaan in weerar la mida weerarkii lagu qaaday Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ay dowladdu tiri annaga ma nihin, in markaa lagu qaadi doono hoyga Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Laba sargaal unbaa xilka looga qaadi doonaa. Qayb ka mida ciidamadu waxay noqon doonaan kuwo la yidhaahdo hebel baa loo ganaaxay, kaabaa xilka looga qaaday, sargaal baa xabsiga loo dhigay. Arrintaasna waxay noqon doontaa weerarka madambayna oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur lagu qaadi doono. Waa weerar qoray caaradii ah, waa markii uu diido mar labaad maxkamadda amarka ka soo baxaysa. Warkan oo aynu si hoose u helnay ayaa xaqiijinaya dhanka kale in ra-iisul wasaaruhu u arko nabar aan dawo lahayn Cabdiraxmaan Cabdishakuur haddii uu kusii sugnaado magaalada Muqdisho, waxayna dantu kalifaysaa daandaansiga qaawan ee dowladda ee ku aadan siyaasiyiinta mucaaradka ku ah oo qayb ka mida loo beegsanayo hal qabiil Oo degan koonfurta Soomaaliya wuxuu hirgelay goolkiisii koowaad, waayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur hoygiisa xasuuq baa ka dhacay. Dhaqdhaqaaq haba yaraatee ay beeshaasi sameeyeen ma jirto. Dhanka kalena waxaa la weeraray guriga Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, xoogaabaa gunno la dhiibay, wayna fududaatay. Haddii weerarka saddexaad la hirgeliyana, waxaan shaki ku jirin inaysan beesha Habargidir wax dhaqdhaqaaqa samayn karin. Waa sababta ku dhiirinaysa dowladda Soomaaliya mar kale in qoray caaradii uga cayriso magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Ugu dambayn, xafiiska ra'iisul wasaaraha warqadda la diyaariyo waxay ku salaysan tahay maxkamaddu si deg dega inay amar labaad u bixiso. Haddii uu amarkaasi labaad Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka dhaga adeego, dantu waxay kalifaysaa in weerar military oo labaad lagu qaado, kaasoo ay dowladdu dhihi doonto ciidamadan annagu shaqo kuma lihin oo waxay ka amar qaataan Imaaraadka ama Turkiga. Waana sababaha iyo weliba barnaamijyada dowladdu ay kula dhaqmi doonto mucaaradka kasoo horjeeda uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Wixii kusoo kordha shirqoolka labaad ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur loo dhigayo waxaad ku maqli doontaan barnaamijyadeenna soo socda hadduu Alla idmo.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Intee habsaanteen dantood haleeline marqaa ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Ahlu marqaanka.
Intee habsaanteen dantood haleeline marqaa ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan. Habeen wanaagsan.
Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Habeen Wanaagsan. Dhegaysta, waad ku mahadsan tahay dhegaysiga iyo la socodka barnaamijka Habeen Wanaagsan. Intaynu barnaamij ka lamida ku kulmi doonno, waa Cabdilaahi Balwaan oo idinku dhaafaya sidaas iyo habeen wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Intee habsaanteen dantood haleeline marqaa ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Ahlu marqaanka.
Intee habsaanteen dantood haleeline marqaa ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.